Waxaa magaalada Qardho ka qabsoontay xaflad lagu caleema saarayay Suldaanka guud ee beelaha Bahdubeys ee Cismaan Maxamuud, Suldaan Cismaan Maxamed Jaamac. Waxaana xafladda ka soo qayb galay maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho, nabadoono, cuqaal, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana xafladda hadalla ka jeediyey nabadoono, haween iyo maamulka gobolka. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
100% waana soo dhowaynaynaa suldaanka. Inta dhigtayna waxaan leenahay khayr Allaha idin siiyo. Intaa haddaan ka baxo, suldaanka Suldaan Cismaan Maxamed Jaamac.
Marka koowaad waxaan soo dhowaynaynaa suldaanka laga soo sheekeeyey taariikhdiisa oo aan ahayn saakay nin cusub ee uu yahay walqashii si ay tahay maanta ay noqotay. Haddee mudduu shaqaynayay nimankan oo ku shaqaynayey sida loo sheegay magaca isinimada ku shaqaynayay. Marka walqashii uunbaa daahday oo maanta laga dhigay, taasaa qoray in maanta inta tanu ay ka wada qadayso. Marka walqashaas haddee waxay la tahay saas weeye, annana waa soo dhowaynaynaa.
Xafladda intaa leeg anigu in dhoweyd ma arag, in dhoweyd ma arag oo ama caalemasaar ama siyaalo kale loola macaamilay. Ilaahay baa barakeeyey oo barakadu waxay ku jidhaa xaalirka badan oo markaa yimaadaho. Ilaahay waa barakeeyey, waana barakaynayaa, iyana waana loogu ducaynayaa, waana ku ducayn doonaa isaguna. Waa run, suldaanka waa la aqoonsanaa, haddeerna waa sii aqoonsannay oo waxaanu u aqoonsannay intii aan ogayn oo meelo dheer jidhay inay ogaato weeyehe.
Salaan kadib, xalfaddan ninkaan la doortay oo maanta la keenay 25 sano kolley waxaan anigu ka ogaa inuu isin sharcigaraysan oo dowladda u shaqaynayey oo dadka u shaqaynayay ahaa. Malaha waxbaa soo kordhay, waxaa li baasha hala buurbuursho, siyaasadna waa iska dhici kadha hadday rabto. Marka aad baan u soo dhowaynayaa isagoo intaa shaqaynayey maanta gabdho iyo wiilal iyo isimo iyo madax iyo dhallinyaro iyo mutacalimiin inuu soo dhoweeyey. Kula shaqaynaynaa, waa ku garab taagannahay, waa kaaga tanaasulaynaa, maadaabaad nagala soo hormarnay.
Marka labaad, Cismaan wax badan baannu isniqiin. Maantay suldaan lagama dhigine, 30 sano buu suldaan ahaa oo ku shaqaynayay, oo annagu aanu la shaqaynay, oo suldaan uu ahaa dadka dhan uu ahaa. Haddana waa ku soo dhoweynaya. Tan waxaan u qaatay inay tahay duco maanta in loogu duceeyo.
Waxaa hadalkan xafladda tan magaceedu ahaa oo ku saabsanaa in lala socodsiiyo iyada uu ninkaasu muddo badan jiray Suldaan Cismaan Maxamed Jaamac, uu ahaa suldaan ilaa 30 sano, 20 sano ku siman. Ummadda meesha fadhida waxaa lala socodsiinayaa oo aanu xafladda tan loo dhigay in si caalami ah loo wada ogeysiiyo.
Is ogeysiinaynaa ama isu iclaaminaynaa Suldaan Cismaan Maxamed Jaamac oo sulaadiinta waddanka ka mid ahaa, awalna hore loo yiqiin, haatanna waqlashiisa.
Cadde aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ka degma ahaan, anigoo ku hadlaya afka dadka reer Qardhood dhammaantood, inta xafladda fadhida oo ka soo qayb gashay iyo inta aan nasiibka u yeelan ee aan ka soo qayb gelin, dhammaantood annagoo ka degma ahaan ku matalayna waa soo dhoweynaynaa suldaanka. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin intiina ka soo qayb gashay, inta soo abaabushay iyo inta daawan doonta intaba waa uga mahad celinaynaa.
Waa soo dhowaynaynaa Suldaan Cismaan Maxamed Jaamac. Naguma cusba oo anigu xafiisna waa kala soo shaqeeyey, isagoo suldaanana waa wada shaqaynay, haddana waa la shaqaynaynaa. Waxaan wakiil ka nahay dadweynaha reer Karkaar iyo Qarro kulliba. Waxaan idinka codsanayaa in suldaanka lala shaqeeyo.
Suldaanka la caleema saaray Suldaan Cismaan Maxamed Jaamac ayaa ugu dambeyntii munaasabadan ka hadlay.
Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan dulqaad iga heshaan, inaan cadaalad iga heshaan, inaad sabir iga heshaan. Sabur nin kirli wax ku soo karsaday baan ahay, maahay nin digsi weyn ku koray, nin reer miyi ahaa baan ahay waagii hore. Intii ka dambaysana waxay igu cafiya saamax.
Tan waxaan idiin sheegaya, ninowna ha ka shakiyin, 25-ka sano waa shaqaynaya. Raggii Puntland wax ka asaasay baan ahay. Dhul badan baan soo maray, u soo maray wax badan oo afkaaro kala gedisan baan soo dhex fadhiistay. Xilli aanu Puntland ku haray gobolkan dadka degani in yar ay ahaayeen baan garanaya. Waa inaynu ahaanaa dad sida ushaas oo kaleeto ah. Markaas ushatan haddaynu kulligeen wada qabsanno jabi mayso, oo nin walba calaacashi ku xoojinaya. Haddiise laba nin isku qabsato, dhexdana mid qabso, waa jabaysa, waa dhacaysa. Waxaa weeye aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa, waana idin hadalku hadduu bato waxbaa kaa hallaabaa la yidhi.
Maxamuud Qardo, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.